Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi miisaan leh oo uu hogaaminayo ayaa 11-kii bishan Agost 2024 waxay safar shaqo uga bilaabmay gobolka Saaxil. Madaxweynaha oo safarkiisa si weyn isha loogu hayay ayaa waxaa ku wehelinayay madaxda sare ee xisbiga Kulmiye, kuwaas oo aynu ka xusi karno guddoomiyaha xisbiga Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, ku-xigeenka afraad Maxamed Xasan Sacad Saajin, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku lamaan muddo xileedkiisa labaad, iyo xubno kale oo muhiima. Madaxweynaha oo safarkiisa laba ujeeda buddig u ahaayeen ayaa muddo 13 maalmoodaas ku maray gobollada Saaxil, Togdheer, Daadmadheedh, Qorulugud oo Buuhoodle ka mid ah, Oog oo gobolka Saraar ah, degmooyinka galbeedka gobolka Sanaag, ilaa uu gaadhay Ceerigaabo oo ah magaalo madaxda gobolkaasi. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo socdaalkooda kuwii hore kaga duwanaa inuu soo taabto xaqiiqada deegaanadaasi ka jirta ayaa dadweynaha ku nool dhulka uu maray wuxuu kala kulmay soo dhoweyn iyo niyad wanaag uu ka mahad celiyey. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo aan ku kaaftoomin muuqaalada quruxda badan ee soo dhoweynta loogu sameeyey deegaanada uu maray ayaa deegaan kasta wuxuu sir gaara kula yeeshay waxgaradka iyo waayeelka ku nool, wuxuuna xog waran kala yeeshay xaaladooda ta deegaanka iyo ta guud ee dalka marka ay tahay doorashada soo socota iyo xaaladda colaadeed ee ay abuureen kooxaha huwan tahay, iyadoo dadka aragtidooda la weeleynayo. Si gaar ah safarkani wuxuu meesha ka saaray sawir ay mucaaradku hore ugu yeeleen shacabka gobollada bariga ku nool. Tusaale ahaan, gobollada bariga waxaa hore looga soo sheegi jiray warar aan u wanaagsanayn xukuumadda xisbiga Kulmiye, iyadoo wariyaasha uu mucaaradku adeegsadaa ay dad gaar ah oo bariga ku sugan uga soo duubi jireen hadallo qofka aan xaqiiqada ogeyn uu fahmayo inaan xisbul xaakimku taageerayaal ku lahayn gobollada bariga dalka. Balse safarka madaxweynaha ayaa dibadda u soo saaray in shacabka gobollada bariga iyo siyaasiyiintoodu aanay wada soconin, dadweynuhuna garab taagan yihiin xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye, taasi oo muujisay inaan siyaasiyiinta mucaaradku waxba gacmaha ugu jirin, laakiin ay shacabka ka maamulaan dhanka warbaahinta oo keliya, maadaama oo ay adeegsadaan caadifad iyo qabyaalad. Aragtida waxaynu tusaale uga dhigan karnaa hadalladii ay jeediyeen waxgaradka deegaanada madaxweynaha lagu soo dhoweeyey. Hadalladaasi waxaa ka mid ahaa: madaxweyne, cid wax iska celiya tidhaahda maanu arag, marka adiga ayaannu mar kale kuugu celinaynaa oo aannu ku dooranaynaa. Hadalkaasi oo uu sheegay mid ka mida waayeelka gobolka Sanaag. Sidoo kale madax dhaqameed ka hadlay deegaanka Yufle ee gobolka Sanaag ayaa isaguna yidhi: anigoo ka wakiila suldaanka guud ee beesha bariga Burco, mar kale ayaannu madaxweyne kuu codanaynaa doorashada oo aanu ku dooranaynaa.
Mar labaad iyo qaax waa kugu soo dhowaynaynaa kursiga, ku soo dhowow. Doorashadana waa ku siinay. Hadal caati waa lid, waxa weeye waad hanatay kursiga, haddeera waa kuugu celinaynaa, waa kuugu celinaynaa. Hadal caati waa lid, hadalka dhaxanta ha laga biyo, waa kuugu celinaynaa. Anigoo afkii ku hadlaya ama Somalilan.
Sidaasi si la mid ah guddoomiyaha ururka waddaniga ee Suti Gaashaan Ibraahim Caydiid oo u warramay warbaahinta Maal TV ayaa sheegay in safarka madaxweynaha ee gobollada barigu uu quusgooyey cadowga Somaliland, meeshana uu ka saaray aragtiyo been ahaa oo hore loo faafiyey.
Ee kusoo dhaweynaysa deegaamadooda markaan bariga leeyahay laga bilaabo gobolka Saaxil, iminku safarkii galbeedku bilaabmaya aan madaxweyne raacin, anagu reer galbeed baanu nahay, Balligubadle, Salaxley, Gabiiley, Boorama ilaa iyo wixii ka shisheeya. Kaasaa laga yaaba anagu inuu kaayagii yahay. Haddaan ku noqdo su-aashaadii, runtii safarkii madaxweynuhu wuxuu muujiyey fariin buu u diray cadowga Somaliland, message ka dibadda ah ee nala dagaalamaya, nagala dagaalamaya nolosha, dowladnimada, ictiraafka, inaynu lagu isku taagno ka dagaalamaya. Kaasay fariinteena ku dhacday. Waxaanan filayaa inay u quusgoysay, waayo dadkii reer Somaliland oo madaxweynahoodii iyo dalkoodii wada difaacayo oo kii hadlaaba uu leeyahay doorashadu waxay noo tahay difaaca qaranka aynu ku horreysiino ayaa da ay la arkayay. Meelaha aad loo sii xiiseynayey ee lagu xisaabtamayey ama laslaa talow maxaa sidee noqon doontaa, waxaa ka mid ahayd Ood Weyne oo loo tirinayey inay mucaaradku ka soo jeedo, oo sidii loogu soo dhaweeyey aad arkaysay ee gobonimada ahayd, iyo odayaashii dhaqanka ee u dhashay deegaankaas oo ayaguna sheegay inay dalkooda difaacayaan oo fariin adag diray, iyo Ceergaabo oo la wada yaallo oo dee iyana laslaa talow maxaa ka soo baxay. Labadaba waxaa ka soo baxay waxaan la filay.
Oo u quuskooyay cadowgii Somaliland.
Hadalladan ayaa tusaale u noqon karaya in shacabka gobollada bariga iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi loo kala sheekeeyey, haddase ay jaanta isla heleen. Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar ku tegey gobolka Hawd. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa si wanaagsan loogu soo dhoweeyey deegaanada gobolkaasi, isagoo isku maray deegaanada kale ah Balligubadle, Balli Cabane, Sayla iyo deegaano kale. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo khudbad u jeediyey dadweynaha Balligubadle ayuu kaga warramay xaaladda dalka Somaliland ee xilligan, sida doorashada iyo difaaca qaranka.
Maanta dalkeenu wuxuu marayaa marxalad ah laba marxaladood iska hor imanaya. Mid waa difaaca qaranka, midna waa doorasho. Labaduba way adag yihiin, way culus yihiin, labadaba waynu ka bixi karaynaa markaynu taladeenna midayno, aynu danteena meel uga soo wada jeedsano. Reer Balligubadlo ama Hawd lagu dardaari maayo taa. Horay dalka xorintiisana hormood ugu ahaayeen, nabaddiisa hormood ugu ahaayeen, horumarkiisa hormood uga ahaayeen. Hadda laga dardaari maayo. Waxaynoo ballana inaynu difaaca iyo doorashadaba u midowno oo nafta u hurro oo labadaba hirgelina haddii alla yidhaahdo. Ta kale waxaa inoo bushaara ah maanta 17 cisho ayay ku tahay intii aanu gobollada maraynay. Gobol wal iyo degmo walba iyo koox urursan wadadaanu aragnaba dareenkoodu wuu midaysnaa, waxaanay u mudoobeen labada qodob ee maanta ina hor yaalla, bari iyo galbeed. Waxaa intaa dheer, waxaa aada loo canaantaa oo canaan dusha laga saaraa golayaasha siyaasadda. Qolada siyaasadda ka shaqaysa ama maamusha waa la canaantaa. Waxaa wixii canaana iyagaa la saaraa. Xisbiyada iyo golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo golaha fulinta ayaa canaanoo dhan la saaraa. Iyagaa waxaa xumeynaya, iyagaa xumeynaya. Waxaan idinku bishaareynaya inuu aad iyo aad maanta farxad inoo ah in saddexdii gole ee golaha wakiilada iyo baarlamaanka iyo madaxtooyadii ama guddigii fulinta, dowlad xukuumaddii iyo axsaabtii ay ku midaysan yihiin in difaaca qaranka loo midoobo, oo aad shalay iyo daraad raadiyooga ka dhegaysanayseen labada gole oo ka doodaya in laga soo saaro sharcigii la iskaga celin lahaa dowladda Xamar ee taag daran ayna soo haweysatay. Bushaaradaasi waa kow. Mar haddaynu saa uga midaysanahay difaaca qaranka, cid walba inaga ka adag sidaynu horeba uga adkaan jirray. Dhibaato kastoo jirtana waa saxanaynaa. Ta doorashadana sidaasay insha Allahu nabadgelyada ku dhammaanaysaa. Idinkuna taasaa hormuud ka noqonaysaan oo taariikhda idin faraysa oo wixii horey aad dadka tusteen baa ina faraysa. Warwarra kama qabno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Sidaasi oo kale, xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada oo soo dhoweeyey madaxweynaha ayaa sheegay in shacabka gobolka Hawd ay diyaar u yihiin difaaca iyo doorashadaba. Xildhibaanku waxa uu si adag uga hadlay gardarrada Soomaaliya ay ku haysaa Somaliland, waxaanu sheegay in shacabka Balligubadle xasuusan yihiin wixii ay tareen Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo Xasan Sheekh adeerkii ahaa, sidaasi awgeedna aynay Somaliland ka filin Xasan Sheekh inuu ku soo gardaroodo oo uu hagardaameeyo qadiyadeeda madax.
Mudane madaxweyne, waxaynu iminka ku jirnaa xaalad ay noo soo bu'aso dowladda taagta darar ee Soomaaliya. Mudane madaxweyne, waxaynu u sheegaynaa dowladda Soomaaliya 1989kii bishii shanaad, inkastoon ahaa inayaro malcaamadda dhiganayey, magaaladan Balligubadle waa lagu shiray. Waxaa laga gelbiyey, Ilaahay ha u naxariistee, mujaahidkii Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo isku reer yihiin Xasan Sheekha maanta laynooga taaglaayay ee inoo soo bu'aya. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid qof kastoo reer Balligubadlaha, qof kastoo halkan joogay wuu gelbiyey. Kii la haystay, kii ri haystay, kii nayl hayey, kii qaalin hayey, Xamar buu geeyey. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiidna wuxuu soo dhiciyey oo uu sabab noqday kursiga uu maanta ku fadhiyo inanka uu adeerka u yahay ee Xasan Sheekh Maxamuud la idhahdaa. Waxaanu sheegaynaa Xasan Sheekh iyo dowladdiisaba, halkaan ka soo hadlanaa waa Balligubadle. In adeerow, hadday nabadii kugu filnaan weyday, dee waa inoo adig iyo gurigaaga. Sidaa Maxamed Faarax Caydiidba halkaanu ka dirnay uu kaga xoreeyey.
Mudane madaxweyne, mar kale soo dhowow.
Inkastoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay in shacabka, xisbiyada qaranka, xukuumadda iyo baarlamaanku ay ku midaysan yihiin difaaca qaranka Somaliland, haddana magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa laga soo sheegayaa fadqalalo ay abaabulayaan kooxaha huwanta ah ee hore rabshadaha uga sameeyey magaalada Laascaanood. Warar Maal TV ka soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa sheegaya in kooxaha huwan ah ay si dhuumaalaysi ah dhibaato uga geysteen saldhigyo ciidan oo ku yaala magaalada Ceerigaabo, weeraradaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo ka hadlayey tuulo ku taala deegaanada gobolka Sool, ayaa sheegay inay xilligan diyaar u yihiin inay dhibaato lamida tii Laascaanood ay ka sameeyaan magaalada Ceerigaabo.
Waad sheegteenoo xajkii iyo cimre iyo waxaan isiri iska naso, laakiin midba nin baa wuxuu yidhi daniba waygu celin ciyaaraha. Xalay qaar baa lagu dad baa lagu laayay Ceerigaabo, xalay qaar baa lagu laayay Ceerigaabo. Marka waxaan u malaynayaa xajku waa dhigan doonaa, xajka iyo waa inoo ooli doonaa.
Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warbixinadii maanta ee Maal TV, waxaana soo tabinayey anigoo Cabdulqaadir Carab ah. Dhammaanteen waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.